Ciidamo tiro badan ayaa lagu soo daabulayaa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyadoo wafdi ballaaran oo ka socda Soomaaliya ay markii saddexaad halkaasi soo caga dhigan doonaan. Somaliland oo daawade ka ah ayaana laga daahfurayaa arrimo halis ku ah jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda. Wafdigan oo ay hogaaminayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada lugta ah ayaana ujeedooyinka ay u imanayaan magaalada Laascaanood ay ugu waaweyn yihiin laba arrimood. Somaliland maxay kaga falcelin doontaa dhacdooyinkan halista ku ah madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda, mise aamusnaan ayay kaga jawaabi doontaa sidii dhacday labadii goore hore? Labada arrimood ee wafdigani uu u imanayo deegaankan ayaa mid halis weyn ku tahay Somaliland, waana in saldhig military laga daahfurayo duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo weeraro laga fulin karo goor walba oo loo baahdo. Waddamada cadowga ku ah Somaliland sida Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Bakistaanna ay isticmaali doonaan. Ciidamadan lasoo daabulayo ayaa ilwareedyadu ay sheegayaan in laba ujeedo ay iyaga laftoodu leeyihiin: wafdigaasi inay ilaaliyaan oo ammaankooda sugaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, iyo inaanay ka laaban ee fadhiisinkaasi military ay ku sugnaan doonaan. Ujeeddada kale ayaa ah in mar kale Soomaaliya ay samayso dhafoor taabasho ka dhan ah Somaliland, caalamkana u dirto fariin muujinaysa deegaamada Somaliland inuu calankii buluugga ahaa ka taagan yahay degmo ka mid ah halkaasi oo ay madaxda Soomaaliya tegi karto laguna soo dhoweyn karo, iyadoo ay halkaasi ciidamo ugu sugnaan doonaan. Waana tallaabooyin ka soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland oo sii xididaysanaya, kuwaasi oo ay u tahay saldhig magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Falcelinta Somaliland ayaa la wada sugayaa marka ay dhacdadani dhacdo maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysaa, iyadoo jawaabta ay ka bixisaana ay noqon doonto mid jaangoysa wafdigaasi inuu halkaasi kusii sugnaado iyo inay iskaga cararaan. Laba jeer oo hore oo ay dhacday oo wufuud noocan oo kale ah ay yimaadeen magaalada Laascaanood ayaa Somaliland ay aamus kaga jawaabtay, iyadoo eegaysa danaheeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda oo maraysay markaasi marxalad xaasxaasiya. Balse isbeddello waaweyn oo ay hadda Somaliland samaysay, tababaro heerkoodu sarreeyo oo ay ciidamadeedu heleen iyo diyaaradood daroonis ah oo ay isticmaali karto ayaa haatan ku soo kordhay cududeeda, kuwaasi oo cabsi weyn ku abuuraya cid kasta oo soo gelaysa sohdimaheeda. Inay awooddaasi adeegsan doonto iyo in kale ayaanse la ogeyn, iyadoo ay tahay su'aalaha uu wakhtigu ka jawaabi doono. Somaliland waxa ay kaga falcelin doonto wafdiga kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.